Somaliland runtii waxaan qabaa anugu caalamka u baahan, iyadoo caalamka uma baahna.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tilmaamay in beesha caalamku ay u baahan tahay la macaamilka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay Somaliland ku taallo mandaqad bogcad istraajiya oo dihin oo halbowlow ah isku socodka iyo horumarka mandaqadda Geeska Afrika iyo ta guud ee caalamka. Hadalkan ayuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ka sheegay waraysi uu igu siiyey caasimadda Hargeysa oo uu kaga xog warramayey xaaladda cilaaqaad ee Somaliland iyo dalalka Carbeed iyo wadaxaajood uu la yeeshay madaxda ka arrimisa dalka Sacuudi Carabiya oo uu dhowaan socdaal kaga soo laabtay.
Somaliland runtii waxaan qabaa anugu caalamka u baahan, iyadoo caalamka uma baahna, sababtoo ah meesha Ilaahay dhigay iyo mowqaca ku taalla geographically, geopoliticska ay meesha ku nooshahay iyada Somaliland waxa weeyaan iyadaa loo baahan yahay. Waxaan ku kasbanaynaa dee wada noolaanshaha inaan ummadda jaarasheena nabad kula noolaano. Way ogyihiin maanta qiimaha ay Somaliland ku leedahay iyo mowqaca aan degannahay, beesha caalamku way dareensan tahay, wayna iska iman doontaa yoolka iyo higsigaan higsanaynahay. Sababtoo ah waxa weeyaan maanta waxaynu leenahay 800 iyo jajar kilomitir oo bada. Intaa dhib laga qayliyay, magaca Soomaaliya laga qayliyay, hal maaragtay shil oo burcabeedo ka dhacay Somaliland ma jirto. Kama dhaca xeebteena human traffic, kama dhaco ama tahriib kama dhaco, argagixiso dalkeenu maaragtay ma leh. Waxaasoo dhani caalamku isku wada xidhan yahay oo maaragtay ma kala maarmo caalamku. Oo maanta waa waxyaabaha maaragtay noqday aafooyinka dabiiciga, argixisada, burcabadeeda, human trafficking oo dadka laga ganacsanayo. Waxaasoo dhan waa waxyaaba caalami ah. Waxaasoo dhan waxaan ka qaadanay qaybta ugu badan. Taasi waxay keeni doontaa in dadku runta u soo jeestaan beesha caalamku, hadday tahay islaamka iyo hadday tahay dalalka jaarkaaba, oo la aqoonsado inaan laga maarmaynin in Somaliland jamhuuriyad noqoto si ay u xoojiso hawshaa ay maxkamadda ay xoojisay, iyadoon dowlad hayn oo iskeed u taagan ay xoojisay inay waxaas oo dhibaato ah oo adduunyada dhib ku ah ay culays badan resourcekeeda yar kooban ay ku ilaalisay, inay maarata ay kaga ilaaliso caalamka inay dhibaato ku dhacdo baddeena dadka maraya, in dad laga ganacsado, in argagixisa ay dhacdo. Waxaas oo marka la isu geeyo meeshii kastee danteenu gasho, hadday tahay dalalka islaamka ah. Maanta dalalka islaamkuna waa kaa way dee maanta waxaa qaabilaadda iyo nidaamkaasi dan baa inoo yaa meesha timida. Haddayna dan imanin dee sida walbaana maarata laynoo tabi jirin baanu maqnaan lahayn. Laakiinse maanta fursad badan baa taala. Fursaddan waxaan u baahannahay in ka xukuumad ahaan, ka shacbi ahaan, dhammaan in laga wada shaqeeyo maanta fursadda sidii looga faa'iidaysan lahaa, ummadda caalamka loo soo jiidan lahaa, wixii ummadda dalka wixii dalka maalgashanayna si sharaf iyo karaamada loo maarata loola macaamilo oo loo soo dhaweeyo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.